Waa qaybtii 10aad ee taxanihii aynu ku soo qaadanaynay buugga Afgembiga Dhicisoobay oo ka warrama iskudaygii inqilaabkii fashilmay ee 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga. Waxaynu qaybtii hore kusoo aragnay iskudaygii xadhiggii wasiirka difaaca ee fashilmay, taliyihii waaxda la dagaalanka argagixisada oo la qaban kari waayey, qorshihii afgembiga oo uu sirdoonku ka war helay, iyo jenaraalkii diiday inuu ku wacadfuro Erdogan, kuwaas oo dhammaantood qayb ka ahaa sababaha loo aanayay in afgembigaasi uu dhicisoobay. Isla sababahaas ayaaynu kusii dhex jirnaa weli, waxaanay qaybteenani ku bilaabmaysaa sababta toddobaad oo ah afgembiga oo aanay ciidamada Turkigu dhammayn. Afgembiga oo aanay ciidamadu dhammayn. Inkastoo ay muuqatay in afgembiga Turkigu ahaa mid si xeel dheer looga soo baaraandegay, wakhti fiicanna la siiyey qorshaha fulintiisa iyo xitaa kasii fikirkiisa nooca maamul ee talada qaban doona muddada kumeel gaadhka ah ee ka dambeeya riditaanka madaxweyne Erdogan, haddana waxaa muuqatay in qaladka ugu weyn ee kooxaha afgembigu uu ahaa in qorshahooda ay ka reebeen saraakiil muhiim u ahayd guusha. Tirada ciidamada ee afgembiga ay ku fulinayeen ayaa iyaduna ka yarayd intii dhab ahaan ka midha dhalin kari lahayd in ay la wareegto talada guud ahaan magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah ee Turkiga. Iyadoo ay run tahay in kooxaha afgembigu ay magaalada Istanbul xoogga ugu badan saareen, dabaabado iyo gaadiidka ciidamadana shaaracyada soo geliyeen, islamarkaana bilowgiiba ay xidheen biriishka muhiimka ah ee isku xidha daanta Eshiya iyo daanta Yurub ee magaalada, haddana waxaa durbadiiba muuqanaya galdaloolooyin badan oo ay sababtoodu ahayd tirada ciidamada qorshaha afgembiga fulinayay oo aan ku filan iyo ciidanka oo aan guud ahaan u dhammayn doonista afgembiga. Tusaale ahaan, marka aynu Istanbul oo keliya eegno, waxaa ka maqnaa taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada Turkiga, Jenaraal Dondar, oo aynu soo sheegnay in ciidamadiisu ay ahaayeen kuwa ugu dhow ee maamulayay, awoodna u lahaa in ay maamulaan Istanbul. Rag muhiim ah oo ka maqnaa iyo ciidamada ay ku talagaleen in ay howlgalka ku fuliyaan oo aan tira ahaan ku filnayn wax ka qabashada dal sida Turkiga u ballaadhan ayaa ah arrin muhiim ah oo soo dadejinaysay fashilaada iskudaygii afgembiga. Waxaa kaloo ka maqnaa taliyaha ciidamada badda iyo taliyaha ciidamada gaarka ah ee Turkiga oo labaduba inta ay dhaqso warbaahinta uga hadleen sheegay inay kasoo horjeedaan afgembiga. Taliyaha ciidamada cirka oo aan isagu bilowgii mowqifkaas diidmada ah caddayn ayaa isna ficil ahaan laga dareemay inuu ka maqan yahay, gaar ahaan markii ay dhacday in diyaarado ka amar qaadanayay taliyaha ciidamada cirku ay duqeeyeen kaarayaal ay wateen ciidamada afgembigu. Arrimahan oo isu tegay waxay ahaayeen sabab weyn oo ka mid ah sababaha fashiliya iskudayga afgembiga. 8. Dowladnimo dhidban. Qiimo kasta oo ay leeyihiin sababaha aynu soo tirinay in loo aanayn karo fashilaadii ku timid iskudaygii afgembiga ee Turkiga, waxaa iyaduna jirta sabab kale oo la odhan karo iskudarkooda waa ay kasii miisaan roon tahay, taasoo badbaadisay nidaamka dimuqraadiga ah ee dalka Turkiga. Sababtaasina waa tiirar adkaanta iyo salfogaanta dowladnimada Turkiga. Waxaa xaqiiqo ah in dal kasta inta ay qodan tahay dowladnimadiisa iyo dhismaha hay-adihiisa qaran oo adkaysi u leeyahay iska caabinta dabaylaha ku kaca ee nidaamkiisa burburin kara. Turkigu waxa uu dunida tusay in taariikhdiisa fog ee la ogyahay aanay ahayn maalmo uun uu soo tirsaday oo laga yimid, iyada oo aanay wax u kordhin dowladnimadiisa iyo xadaaradiisa, islamarkaana aanay ahayn nidaam ku dhisan aqalka ugu sarreeya oo keliya sida dunida saddexaad lagu yaqaano, balse ay leeyihiin dowladnimo hay-ad kasta leedahay awoodo iyo xuduudo sharci. Aynu dhowr tusaale ka soo qaadana dhacdooyinka maragga u ah xaqiiqada muujinaysa dhidbanaanta dowladnimada Turkiga. Ba isu dheelitirnaanta hay-adaha ammaanka. Iskudaygii afgembiga ee fashilmay waxa uu daaha ka fayday sida ay dowladda Turkigu u tahay mid isu dheelitiran amni ahaan, gaar ahaan sanadihii uu talada hayay madaxweyne Erdogan oo uu si weyn u xoojiyey ciidamada ammaanka oo bileysku ugu horeeyo, si ay u noqdaan cudud dheelitiri karta ciidamada militariga oo ah hay-ad xoog badan, islamarkaana sharci ahaan isaga si uga madax bannaanayd. Waxa uu dhisay xoog amni oo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Turkiga ku dhisan una dhisan, waxaana kow ka ah wakaaladda sirdoonka oo wax weyn ka tari karaysay ilaalinta dowladda Turkiga. Inkastoo ay ciidamada Turkigu fikir ahaan tan iyo bilowgii kasoo horjeedaan xukuumadda Erdogan, ula arkayay inuu duulimaad ku yahay nidaamka calmaaniga ah ee ay ku dhisan yihiin, islamarkaana jenaraalada awoodda badan ee ciidamadu ay ku dadaaleen inay iska xidhaan ilimada uu kasoo faragelin karo Erdogan, haddana marnaba kama uu marnayn. Waxa aanu ka garab dhisay nidaam dheelitira oo biliis iyo sirdoon iyo hay-ado kale oo amni oo muhiima ah. Isla markii ay kooxaha iskudayga afgembiga waday bilaabeen fulinta qorshahooda, waxa ay tallaabo ka qaadi kari waayeen hay-adaha amniga oo ay ka mid yihiin bilayska, xoogag sirdoonka ka amar qaata iyo ciidamo ay wasaaradda arrimaha guduhu maamusho. Kuwaas ayaa meel kasta hub iyo iska caabin xoogan kala hor yimid. Sidoo kale sirdoonka ayaa si xirfad leh u furfuray xadhka badan oo ay xidheen kooxaha afgembigu. Kalsoonida ay xukuumadda Turkiga ku qabtay ciidamada iyo hay Ammaanka ee ay dhisatay waxay ka muuqatay sida ishubidda ah ee uu islamarkii iskudayga afgembigu dhacay ra-iisul wasaaraha Turkigu warbaahinta ugu sheegay in xoog ammaan oo awood lihi uu ka hortegi doono kooxaha afgembiga, taasoo saacado yar gudahoodna rumowday. Ta nidaam isdhammaystiraya. Inta badan nidaamyada dunida saddexaad waxaa lagu yaqaanaa in talada dalka iyo awoodda howlsocodsiintu ku xidhan tahay madaxweynaha oo keliya, taasina ay keento in marka ay arrini ku timaado madaxweynaha ama uu sabab uun talada usii wadi kari waayo ay burburto dowladnimadu. Turkigu waxa uu dunida tusay in uu taas ka duwan yahay. Islamarkii iskudayga afgembigu bilowday, waxaa howlgalay ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo hay-adihii muhiimka ahaa ee ammaanka oo si nidaamsan oo aan laga tegin amarkii iyo kala dambayntii, iyaga oo isku duuban mid kasta waajibaadkiisa u gutay, xitaa kuwii marka hore waxyaabaha qaar ku kala aragtida duwanaa. Warar midaysan oo isu dheeli tiran ayaa ay warbaahinta siinayeen, fariimo adag ayaa ay ugu digayeen kooxaha afgembiga, iyaga oo ku celcelinaya in iskudayga afgembiga ay ka adkaanayaan, shacabkana ku dhiirigelinaya inay garabkooda joogaan. Guddoomiyaha baarlamanku islamarkiiba waxa uu tegay aqalka baarlamaanka, waxaana ugu yimid tiro badan oo ah xildhibaano ka socday mucaaradka iyo muxaafadka labadaba, kuwaas oo dhammaantood iyaga oo isku duuban shacabkooda iyo kuwa afgembiga wadayba u sheegay in marka ay noqoto dhowrista nidaamka dowladnimada ee dalka ay meel uga soo wada jeedaan, diyaarna u yihiin inay difaacaan madaxweynaha codka ku yimid oo cod uun lagaga qaadi karo kursiga. Waxaa telefishinada dunida oo dhan laga daawanayay baarlamaanka Turkiga oo ku calool adeygay in ay ku jiraan dhismahooda, iyaga oo weliba warbaahinta u sheegay hadallo liddi ku ah afgembiga, xitaa markii ay kooxaha afgembigu diyaarada ku duqeeyeen dhismaha. Dhaqdhaqaaqaas baarlamaankuna waxa uu ka mid ahaa sababaha aan la ilaawi doonin ee fashiliyay iskudayga afgembiga. Ja warbaahin xor ah. Warbaahinta dalka Turkiga oo ay ku jirto xitaa warbaahinta lagu tiriyo inay si aad ah uga soo horjeeday siyaasadda xukuumadda Erdogan, waxa ay maalintan dunida u sheegeen inay ka duwan yihiin warbaahinta dunida saddexaad iyo xitaa in badan oo reer galbeedka ka mid ah, kuwaas oo ku dhaqma in siyaasadoodu ku jaan go'naato hadba waxa uu doonaya ka xooga badani. Islamarkii iskudayga afgembigu soo shaacbaxayba, waxay warbaahinta badankeedu bilowday inay jeediso hadallo ka dhan ah in nidaamka dimuquraadiga ah ee dalka qori lagu burburiyo. Waxa aynu ognahay in hadalkii madaxweyne Erdogan bulshada ku kiciyey ee afgembiga fashiliyey uu ku yimid telefishan iyo weliba weriye siyaasad ahaan aada mucaarad ugu ahaa Erdogan, oo haddana fursad siiyey madaxweynuhu inuu ereygiisa ka yidhaahdo saacaddan adag. Sidoo kale waxay warbaahintu fursad hadal siisay ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil militariga ka tirsan oo afgembiga kasoo horjeeday iyo dad shacab ah oo tiro badan. Dhinaca kalena waxa ay ka dheeraadeen in ay jeediyaan doonista kuwa qasab ku doonaya madaxtinimada, waxaana dad badan oo dunida horumartay kala socday yaab ku noqotay sida kooxaha afgembiga waday ay ugu adkaatay inay fariintooda dadka gaadhsiiyaan, marka laga reebo telefishinka dowladda oo intay ciidamadu xoog ku qabsadeen ay kasii daayeen warmartiyoodkoodii koowaad. Laakiin saacado yar gudahood dad gadoodsanay ay xaruntii telefishinkan laftigiisa xoog ku galeen oo ay askartii joogtay hubka iyo dareyskaba ka dhigeen, una qasbeen inay maxaabiis ahaan dhulka u jiifsadaan, halka howlwadeennadii telefishinkuna ay dib ugu noqdeen howlahoodii caadiga ahaa. In warbaahinta awoodda leh oo dhammi ka sinaato garab istaagga dimuquraadiyadda iyo dowladda codka shacabka ku timid waxa ay ka mid ahayd sababaha ugu muhiimsan ee la-aantood aanu fashilmeen iskudayga afgembigu, waana calaamad kale oo ina tusaysa siday dowladda Turkigu u tahay mid ku taagan tiirar guntoodu fog tahay. Xa xisbi dhisan. Inta badan dunida saddexaad waxaa lagu yaqaanaa in xisbiyadu ay yihiin keliya sallaan lagu koro kursiga hogaaminta. Sidaas awgeed, isla marka uu ninka xisbiga samaystay ama ugu awoodda badani talada dalka qabto, waxaa markaba dhacda in dhammaan xisbiga hay-adihiisa iyo mas-uuliyiintiisa kala duwaniba ay isaga gacanyarayaal u noqdaan, kuna milmaan xukuumadda uu isagu soo dhiso, taas oo in badan sabab u ah in haddii hogaamiyuhu uu saaxadda ka baxo aanu xisbiguna ka hadhin. Laakiin iskudaygii afgembiga fashilmay waxa uu dunida tusay in Turkigu uu sidaas ka duwan yahay. Xilli hogaamiyihii awoodda badnaa ee dalka Turkiga warkiisa la la'yahay ama mararka qaarkood ay diyaaraday saacada hawada la heehaabaysay oo ay noloshiisuba halis ku jirtay, ayaa uu haddana xisbigu si caadi ah u shaqaynayay, u xidhiidhayay, u tashanayay, Hoggaankiisuna soo saarayay talooyin, tilmaamo iyo amaro kala duwan. Tusaale ahaan, hoggaanka sare ee xisbigu waxauu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay shaaracyada u soo baxaan oo is hortaagaan kooxaha afgembiga waday. Hogaamiyaashii xisbiga ee waaweynaa, ee weliba ay qaar ka mid yihiin siyaasad ahaan kala aragti ahaayeen Erdogan, waxa ay xaqiiqsadeen runta ah in maanta ay tahay maalintii ay nidaamkooda iyo xisbigooda badbaadin lahaayeen ee aanay ahayn maalin Erdogan gaar u leeyahay. Sidaas awgeed, rag xisbiga lagu ogaa oo muddo saaxadda ka maqnaa ama mucaarad ku ahaa xukuumadda ayaa inta ay warbaahinta u soo baxeen si hal adayg leh ula hadlay taageerayaashooda, uguna baaqay dibadbaxyo, taasoo la aaminsan yahay inay kor usii qaaday shacbiyaddii xisbiga iyo weliba awooddii shacabka ee is-hortaagtay afgembiga. Ragga hadlay ee saameynta yeeshay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Turkiga Cabdalla Guul iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Daawud Oglo. Dhinaca kalena, waxa uu afgembigu muujiyey sida ay xisbiyada mucaaradka qudhoodu u dhisan yihiin, saacadaha adagna u shaqayn karaan una qaadan karaan go'aamo wax ku ool ah. Tusaale ahaan, xisbiga wadaniga ah ee dalka Turkiga oo la ogaa sida adag ee uga soo horjeeday aragtida iyo nidaamka maamul ee Erdogan iyo xisbigiisa, ayaa haddana inta uu kulan dhaqso ah yeeshay oo weliba rag aada u kala aragti duwan isugu yimaadeen, waxa uu si sahal ah u qaatay go'aankii saxda ahaa ee ahaa in muranka siyaasaddu uu meel ka yahay marka laga hadlayo burburinta dowladnimada iyo ka guurista gebi ahaanba nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda ee dalkooda. Sababo kale. Sababaha loo tirin karo fashilaadda iskudayga afgembiga waxaa kaloo ka mid ah kuwo ay hoosta ka xariiqeen xeeldheerayaal arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda faham dheer u leh oo iyagu dibadda ka ahaa kooxaha afgembiga iyo kuwa la afgembiyey labadaba. Waxaanaynu ka soo qaadan karnaa: 1, xarunta Chatham House. Khabiir ka tirsan maxadka caanka ah ee Chatham House, oo ah xarun ka dhisan dalka Ingiriiska oo lagu gorfeeyo laguna lafaguro fahamka arrimaha waaweyn ee hadba dunida ka jira, ayaa isagoo aaminsan in afgembiga dhacay uu ahaa mid aan si cilmiyeysan u dhisnayn oo qaabka loo soo farsameeyeyba ay ka muuqatay inaanu guulaysan karin. Faadi Hakura oo ka tirsan maxadkan ayaa mar uu ka hadlay fashilaada ku dhacday iskudayga afgembiga Turkiga, isagoo ay aragnimadiisa adeegsanayay, waxa uu sababteeda kusoo ururiyey erayadan: "Afgembiga qorshihiisu ma uu ahayn mid waafaqsan ama ku dhisan halbeegyada xirfadeed ee la yaqaano ama ay ahayd in loo eego ama la waafajiyo." 2, safiirkii hore ee Maraykanka Mark Robert Pearson oo ahaan jiray danjirihii Maraykanka ee Turkiga ayaa isla mar uu dhiibtay aragtidiisa la xidhiidha sababaha loo aanayn karo fashilaada degdega ah ee ku timid iskudaygii afgembiga, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: "Waxaan rumaysanahay in waxa dhacay uu ku yimid xisaab xumo iyo arrimo muhiim ahaa oo aan la siinin tixgelintii ay mudnaayeen. Waxaa hubaal ah in ay bilowgaba jireen caqabado badan oo horyaala fulinta howlgalka iskudayga afgembiga. Haddii qorshihii afgembigani lahaa si sax ah loo dhaqangelin lahaana, waa suurtagal inay guulaysan lahaayeen." Danjiraha oo sii sharaxaya qaladaadka uu ku arkay kooxaha iskudayga afgembiga waday ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: "Sidaa aniga ii muuqata, qorsheeyayaashii afgembiga waxaa maskaxdooda ku jirtay in marka ay qabsadaan telefishinka iyo biriishyada iyo waxyaabaha la midka ah ay markaba shacabka taageero ka heli doonaan. Waxaa si weyn u seegtay oo ay yaraysteen aqoonta uu Erdogan u leeyahay dadka doortay iyo awoodda uu u leeyahay inuu dhaqaajiyo." Diblomaasigan oo u warramayay telefishinka CNN ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu yidhi: "Dadka jidadka u soo baxay si ay u taageeraan madaxweyne Erdogan waxaa maskaxdooda ku jirtay in ay difaacayaan dimuqraadiyadda, waxaana taas u caddayn ah in afartii xisbi ee ugu waaweynaa baarlamaanka oo saddex ka mid ahi ay mucaarad yihiin in ay iyagiina soo saareen warmurtiyeedyo ay ku cambaaraynayaan afgembiga kuna mahadinayaan dimuqraadiyadda uu dalkoodu haysto." Marjaan Tiib.